Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu lmuxsiniin." Mowduucii Shariif Tawiil oo ahaa dadka waxa la taro, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, baritaarkiisii weeye. Ixsaanku, walaalayaal, waa cibaado weyn weeye xaqiiqatan. Nebiga xadiiskii saxiixa ahaayoo garanaysaan, xadiidu Jibriil, "Ma alislaamu wama aliimaanu wama alixsaanu wamata saaca", xadiiskii dheera aad garanaysaan buu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalama: "Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka." Ixsaan haddaad i weydiisay ama aad Jibriilow ku talagashay ummatu Muxamedku oo Cumar ibnu Khadaab iyo amiir ilmu'miniin iyo saxaabadii ay fadhiyaan inaad macluumaad ka siiso, Jibriilow, hadda waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil iyo saxaabadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh buu xadiidkan dhex maraya. Waa xadiid qiimo badan. Weliba kelmaddan ixsaan la yidhaahdo nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalama si gaara ayuu ugu nuxnuxsaday oo ugu taataagsaday oo u qaadaa dhigay, oo weliba uu nebigu ku soo gunaanaday islaamkii iyo iimaankii ixsaankan baa fuuqsaday. Oo nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Alixsaanu an tacbud Allaha." Ixsaanku, samafalku, waa inaad Alle caabuddo kaannaka taraahu, alloo ku hortaagan oo kale. Ilaahay khaaliqu lkhalqi, Alraxmaan Alraxiim, daljalaali waalikraam, oo ku hortaagan, sidaad u caabudi adoo Alla arkaya cibaadada aad caabudayso weeye ixsaanku. Alixsaanu an tacbud Allaha, inaad Ilaahay caabuddo asagoo ku hortaagan oo kale. Xaggaa eegi maysid, walaa gees baadan eegayn, Ilaahay unbaad ku maqan tahay. Wuxuu Ilaahay kaa rabo ayaad u dheeraynaysaa, wuxuu Ilaahay kaa reebayna u dhowaan maysid, ilan Ilaahay baa ku hortaagan, Ilaahay baad arkaysaa, Ilaahay baa kuu muuqda, dhinacna ma qabanaysid. Ixsaanku waa caynka: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu, haddaadan Cabdiyow ama Caliyow ama Caashaay aadan Ilaahay arkayn, maba arkayside, dee Ilaahay asagaa ku arkaya. Fa innahu yaraaka. Mar Ilaahay hadduu ku arkayo, macsi la dhuuman maysid. Ilaahoo ku arkaya, maxay ahayde, dembi qalqaalin maysid. Ilaahayoo ku arkaya, gaboodfali maysid. Ilaahay wuxuu kaa rabo waa inaad la timaado, ilaan Ilahay baa ku daalacanaya, Ilaahay baa ku daalacanaya. Walilaahi almathalu alaclaa. Macallinkiioo ku arkaya, aabboo kuu jeeda, madaxdiioo kuu muuqata, maxay ahayde, waxay ila tahay inaadan gebidhacaynin oo aadan, maxay ahaydayay, gaboodfal samaynayn. Ilaahay ka waran subxaanahu wa tacaala? Acdam bini aadam dembiga ugu weyn oo Ilaahay ka galo waa shirki. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dembiga ugu weyn oo uu Ilaahay ugu necab yahay waa shirki, waa wadaajin cid Ilaahay lala wadaajiyo. Aayad Qur'aanoo dhan baa waxay ku timi arrinka iyadoo canaananaysa: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita." Fii suurati Nisa Ilaahay wuxuu ku canaantay qolyo marka ay dadka muttaqiinta iyo muslixiinta iyo masaajidda iyo meelaha ay joogaan waa dad khaalisa oo wanaagsan, laakiin markay gaar u baxaan yaa oo masaajidii ka yara fogaadaan ama aabbe iyo hooyo iyo madax iyo macallin ay ka yara durkaan, baddooday dabaashaan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Bal eega dadka, anigii iima qadarinayaan."
Hadday arkaynin, anigaa arkaya waxay samaynayaan. Marka markay masaajidka joogaan iyo markay suuqa marayaanba, waxay ahayd inay gartaan inaan daalacanayo. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay kama xishoonayaan, dadkay ka xishoonayaan, dadkay ka baqayaan oo iska qarqarinayaan, Ilaahay iskama qarinayaan. Marka arrinkaasi waa arrin khatartiisa leh. Sidaa daraaddeed buu Nebigu sal Allah aleh wasalam wuxuu ku nuuxnuuxsaday ixsaanku inuusan sahlanayn. Ixsaanka waxaa soo gelaya cibaadada aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudayso, oo towxiidkii iyo caqiidadii wanaagsanayd iyo qowlkii Rabbi oo aad qalbiga ku qaadatay, Qur'aankii oo aad qaybtay, salaadii oo tukatay, shantii tiir islaamkood la timi, iimaankii lixda tiiro iimaankood xoojisay, wixii oo dhan waxay soo gelaysaa an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka iyo dacwada iyo maxay ahday dadkoo diinta loogu yeero ixsaan buu ka dhigay. Waatuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Aayaadkii dheeraayoo isdaba yiilay waad garanaysaan. Yaa ka hadal wanaagsan? Yaa ka samafal fiican? Yaa ka samafalsan ninka ku qowlay hee dadkow diinta Ilaahay u kaalaya? Miman dacaa ila Allah wa camila saalixan, wanaagna sameeyey. Yaa ka weedh wanaagsan? Yaa ka ooraah wanaagsan? Yaa ka muxsinsan? Yaa ka ixsaan fiican? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay muxsiniinta, hadday masaajidda camiraan iyo hadday soomaan oo soonka badiyaan, salaada iyo sadaqada badiyaan, oo ay sariigtaan oo xishoodaan, oo ay xajiyaan oo cumraystaan, oo ay Qur'aanka qaybaan oo dadkana baraan, oo ay qumaati u cibaadaystaan. Ilaahay waa jecel yahay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu jecel yahay hadday dadku dadka kale u samafalaan oo ay gacanta qabtaan kooda buka, mariidka, kan jiran ay booqdaan, kan dulman ay garab siiyaan, kan daalimka ah ay gacanta qabtaan oo yidhaahdaan dulmiga jooji, kan maxruumka ah oo aanan waxba haysanin ay jeebka u buuxiyaan oo ay maxay ahayda ilinta ka tiraan, kan dhibaataysan ay garab u noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Maxaa yeelay Ilaahay waa ka yidhi: wa axsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waa jecel yahay. Ixsaanka, walaalayaal, waxaa lagu helaa hadduu yahay kan Allah alkhaaliqa loo geysto oo qumaati loo caabudo, iyo hadduu yahay kan makhluuqa loo geystaba, ixsaanku wuxuu keensadaa Ilaahay jeceelkiisa. Ilaaha addoommada ku jeclaada. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahayoo ku jeclaadaana, walaalayaal, waad garanaysaa, jahannamaa ka badbaadaysaa, jannada dadkeedaad noqonaysaa. Labada daaroodba waa ku darajoobi. Adduunyadana nicmo iyo baraare iyo barwaaqo iyo diin iyo iimaan iyo darajaad ku noolaani. Aakhirana dee Ilaahay baa daris la noqon. Ilaahay subxaana wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Cidda ixsaan la timaadaa Ilaahay bay daris la noqoni, laa shaka walaa rayba. Maxaa yeelay Ilaahay baa jecel. Waxaad garanaysaan dhammaanteen, aanu wada garanaynaa jannadu inay samada ku taal. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Laa shaka walaa rayba, jannada waa la fanan doonaa, kor baa loo gelayaa. Sida loo kala ajar badan yahay baana kor loo sii fananaya. Ilaahayna halkuu joogo waanu ognahay, soo ma garanaysaan? Aayaddaasi waxay leedahay muttaqiinta jannooyin iyo waxay helayaan togag webiye ah.
Beero waaweyn iyo maxay ahayd webiyo oo aayaadka kale ay fasireen. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku soo gunaanaday cinda maliikin muqtadir, jiiraanu rabbi alcaalamiin. Siday u kala shaqaystaan weeye. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu jeclaado waa garanaysaa. Ilaahay waa ku ilaalinaya, adinkaaguu ilaalinaya, gacantaaduu ilaalinaya, Ilaahay maqalkaaguu ilaalinaya, Ilaahay araggaagu ilaalinaya, Ilaahay lixdaada lixaad buu ilaalinaya, laabtaaduu ilaalinaya. Laabtaada, qalbigaagu Ilaahay wuxuu ka dhiganayaa weel uu leeyahay. Ina lilaahi aaniyatun fi hada alardi wa aaniyatu rabbikum quluubu cibaadihi saalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weelal buu leeyahay, weelal buu leeyahay oo aanan kirli iyo koob iyo koomba aanan ahayn, oo laabta addoommada saalixiinta ah. Waa laabta uu Ilaahay ilaashaday weeye, waa laabtuu Ilaahay jeclaaday. Waa xadiiskii uu nebigu ku odhanayay Ilaahay hadduu addoommada jeclaado, hee wuxuu noqonayaa Ilaahay subxaana, xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa weeye. Addoonkaygu cibaadaduu badinayaa, halkaas waxaan ku farad yeelay buu la imanayaa, sunnadii buu ku daraya ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaadana waxaan noqonayaa gacantiisa oo uu wax ku qabanayo, adinka uu ku dhaqaaqayo, ee maqalka uu wax ku maqlayo, caynkaa iyo caynkaa. Hadduu aayar iigu yimaado waan u soo durdurinayaa, hadduu ii soo dheereeyo caynkaa baan qabanayaa, hadduu gacanta ii taago baac baan taagayaa, qumaati baan u jeclaanayaa buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ixsaanka, walaalayaal, waxaa lagu helaa Ilaahay jeceylkiisaa lagu helaa. Jaceylka Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Ilaahay hayna jeclaado. Sidoo kale, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisaa lagu helaa ixsaanka. Cibaadada oo aad badisid oo Ilaahay aad u caabudid siduu Ilaahay kaa doonay, ilaad Ilaahay la kulmaysaad Ilaahay caabudo. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa tii Rabbi ay kaaga imaanayso. Waa muddo kooban. Intaa in aad Ilaahay la horto asagoo raalli kaa ah haddaad ku talagasho, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Kadibna Ilaahay naxariistiisuu ku siinaya, Ilaahay baa kuu naxariisanaya. Oo maxaa yeelay Ilaahay waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala: ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Ina raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa mid u dhoweeye muxsiniinta, samafalayaasha, kuwa Ilaahay jidkiisa ku taagan, kuwa Ilaahay wuxuu ka rabay, wuxuu ka rabo la yimi, wuxuu ka reebayna ka dheeraaday oo Ilaahay raalli gashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa u dhow. Ilaahay naxariistiisay helayaan, Ilaahay cadaabkuu ka korinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooduu dhaafaya, Ilaahay ciribtooduu sugayaa, Ilaahay cimrigooda iyo caqiidadooda iyo caafimaadkoodaba waa kaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa hayna huwiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirankaagu noqonayaa, walaalka muxsinka ahow. Ninka Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay qowlkiisa qadariya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ka warhaya, addoommada iyo khalqiga iyo maxay ahayde makhluuqa oo dhanna, xataa xayawaanka ixsaanka u sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirankiisuu noqdaa, maciisuu noqdaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa kuwa ka cabsada oo iska dhowra iyo kuwa samaha fala. Markaa walaalayaal, waxaad garanaysaa ixsaanku darajada uu leeyahay. Ixsaanku adduun iyo aakhiraba nafcigiisa waa la arkaa. Adduunyadana waa lagu arkaa, aakhirana waa lagu arkaa. Laba xadiis baan ka soo qaadanayaa. Xadiis waa xadiiskii Nebiga sala Allah aleyh waaalih wasalama maalintii waxyiga lagu soo dejiyey oo uu gurigiisii yimi oo uu sariirtii iyo joodarigii Khadiijo fuulay oo uu yidhi: "Idaboola, idaboola, zammiluunii, zammiluunii, ama dathiruunii, dathiruunii, bustaha isaara, go'a maxaa ihuwiya."
Oo uu nebigu cabsaday oo uu gariiray oo uu baqay oo meel looga yimi uu garan waayey, oo la soo ceejiyey oo la soo gilgilay oo la soo guulguulay oo la yidhi wax akhri, oo soo rafaaday, buu nebigu intuu soo cararay isduuduubay oo yidhi: "Laqad khashiitu calaa nafsii," buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam. "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u baqay. Waxa maanta igu dhacay, Khadiijaay, haddaad arki lahayd, walle naftaydaan u baqay." Hadda garo, wax yar kuma dhicin nebiga sal Allah aleh wasalam. Nebigu sala Allah alayh waaalih wasalama cid Ilaahay uu abuuray oo ka geysasanayd Ilaahay uun kama keenin. Min ashjac innaas, ashjacu nnaasi, nebiga sal Allah alay slam dadka ugu geesisan buu ahaa. Haddana waa baqay. Wuxuu leeyahay: "Laqad khashiitu calaa nafsii." Maxaa yeelay malakuljibriila cunaha ku dhegay. Nin malakuljibriil uu shaqo ka qabtay fadhi uma yaal, waa inuu boqo. Wuxuusan arki jirin buu arkay. Nebigu sal Allah aleh wasalam wuxuu yidhi: "Khadiija iyo dabool, maanta lafahaygaan u baqay, waxbaa qabsaday." Halkaan u socda marka waa jawaabta Khadiija. Waxay tidhi: "Kalla wallaahi laa yukhziika allaahu abadan." Habeenkii xalayoo tegay weeye, Nebi Muxamedow, weli nebi ma aha, moog tahay oo maxay ahayd, waxaan ka wadaa ma garanayso Khadiija oo weli nebinimadii ma daahirin. Lagama yaabay tidhi. "Kalla wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa yukhziika allaahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo. Maxaa dhacay? Nin ixsaan sameeyaa tahay, muxsin baa tahay," bay tidhi. "Innaka latasilu raxima, ya innaka latasilu raxima wa taxmilu lkalla wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi." Way tirisay, adigu waxay tirisay wanaaggii uu lahaa nebiga sal Allah caleh wasalam. Muxsin baa tahay, nin ixsaan sameeyaa tahay, qaraabadaa xidhiirisaa, masaakiintaa u kaalmaysaa, dhibaatadaad qaadaa, keeriya kaas baa tahay, nin wanaagsan baa tahay, Ilaahay ku hoojin maayo. Waxaa la mid ah xadiiskaas xadiiskuu nebigu yidhi sal Allah calayh waaalih wasalama, oo xadiidu Sacdin oo saxiixa ah: "Wahal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum." Ninbaa saxaabi ka mid ah baa xoogaa dadkii tabarta yaraa ayuu xoogaa si gaara u eegay oo yidhi: "Waryaara, dee fadhiga ka kaca oo muruqmaal noqda, oo nimaan dhididin ma helo dheef, oo nimaan shaqaysan shaah ma cabo," oo caynkaas oo kale ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal Allah aleh waalih wasalama: "Yaa Sacad, wahal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum?" Oo ma waxaa la idinku hiiliyaa oo cadowgiina laydinka jebiyaa oo laydinku gargaaraa, oo ma waxaa la idin quudshaa oo la idinku arsaaqaa ila biducafaa'ikum, ilaa biixsaanikum ilaa ducafaa'ikum, wanaagga iyo samafalka a u samaynaysaan dadka taagta daran, masaakiinta, caynkaas oo kale. Marka ixsaanku, insha Allah, horay baan u sheegay, waa hagaag, insha Allah. Ixsaankoo la sameeyo, walaalayaal, colaadda iyo cadaawada iyo xinka iyo xaasidnimadu ummadda ka dhex saara. Oo waatuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Ninkay xoogaa waxa idin dhex tiilay samafal u samay. Ninkii maxay ahaydayay aabbahaa dilay ama hooyadaa dhacay ama curadkii wax kaa yeelay ama caynkaa waxuun kuu geystay hee, oo aad cuqdad iyo xasad iyo waxuun aad u haysay, u samafal. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaaddii buu qaadaya, wuxuu ku bedelayaa xigto iyo xigaal buu kuu noqonaya, kaannahu waliyun xamiim. Arrinkaasoo kalena lama dhaxal siiyo ilaa cidda dadka ugu sarraysa mooyaane, oo Ilaahay abaalmarka xooggan siiya oo sabarka ah mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaankoo la sameeyo Aabbuhu markuu dhinto xataa gurigiisuu u dhowraa, caruurtiisuu u ilaaliyaa. Ilaahay maxay reerkii uu ka tegey buu Ilaahay u xifdiyaa. Oo aayaddii Qur'aanka waa taqaanaan, fii suurati Alkahfi uu Ilaah yidhi: "Wa kaana abuuhumaa saalixan." Aabbahood baa wanaagsanaa oo samafal lagu yaqiinay. Ilaahay ubadkii iyo durriyaddii iyo xaafaddii iyo reerkii buu gacanta Ilaahay ugu sii waa u qabanayaa. Waxaad garanaysaan xadiiskii saxiixa ahaa, naagtii maxay ahaydayay jirkeeda iibsan jirtay ee naagaha maxay ahayday musaska gala oo shilimaadka qaata oo raggu isu dabamaro oo magaca xun lahayd oo lugta la qaban jiray baa meel soo martay. Waxay aragtay ey haraadaya oo haraad u dhimanaya oo haraadsan oo oon uu dilayo. Markaasay ceelkii intay u degtay bay biyo yar soo qaaday, eygii bay maxay ahaydayay waraabisay. Ilaahay subxaana wa tacaala naagtii nooca ahayd haddee garta kharibnayd Ilaahay jannuu geeyey biixsaaniha ila alkalbi. Eygii haddee eyna waa taqaanaa, baqnuhu gooyaa, waa ey maxay ahaydayay najis ah oo 7 jeer la dhaqo weelku afka geliyo, waa ey ceenkaasa, soo ma garan? Waa kalab weeye, soo ma garanaysid? Kalab baa janno lagu galay, famaa baalu alinsaan? Axsin ila annaasi tastacbid quluubuhum fataalama malaka alixsaanu insaanun. Cidda aad ixsaan u samayso laabtiisaad degaysaa, laabtiisaad fariisanaysaa, wejigiisaa ifaya, bashaashaa ka helaysaa. Waa ajar weeye, waa idkhaalu suruur fii qalbi lmuslim. Qofka oo maxay ahaydayay laabtiisa la geliyaa farax waa min axabi alacmaali ila Allah. Tamaam, waxaan ku soo koobayaa, Nebigu sala Allah calayh waaalih wasalama wuxuu yidhi: "Ahluljannati alaa." Ahluljannuhu waa saddex. Saddexdii buu tiriyey, waxaa ka mid noqday rajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likulli dii qurba wa muslim. Waa xadiis saxiixa. Ahluljannaha waxaa ka mid ah nin ama naag wuxuu noqdaba, rajulun raxiimun, naxariis badan, ixsaan badan, raqiiqu lqalbi, qalbigiisu jilicsan yahay. Laakiin yuu u yahay? Ma xaaskiisa ya xaajiyadiiba, qabiilkiiba, maxay ahaydaye? Maya, likulli dii qurbaa wa muslim. Qof kasta oo ehel iyo qaraabo ah iyo qof kastaoo muslima ayuu u naxariis badan yahay oo u ixsaan sameeyaa oo wax allaale wuxuu awoodo uusan kala maxay ahayd gaabinaynin. Xagga dacwada iyo diinta iyo wadaadada iyo macallimiinta Qur'aanka waxaa la rabaa inay ixsaanka ku dadaalaan. Maxaa yeelay Nebigu sala Allah aleh wasalam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxa lagu helayaa waa shaqo weeye, waa ixsaan weeye, waa cibaado weeye. Waa inuu Qur'aanka barto, Qur'aankana dadkiisii baro. Waa in dacwada loo istaago, waa in uusan qofku cilmigii la fadhiisanin. Waa miduu Ilaahay yidhi markuu nebiga ammaanayay sala Allah aleh waaalih wasalama: "Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin." Nebigu sal Allah aleh wasalam kuma bakhaylin waxyigii lagu soo dejiyey ee waa uu gaarsiiyey ummadda, oo qowlkii waa u hoggaansamay: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik." Soo ma garanaysaan, walaalayaal? Wadaadaad tihiin, Soomaali Maxamed baa tihiin, ummatu Maxamed baa tihiin, waad soontaan oo sallisaan oo tukataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisaad ehel u tihiin. Nebi Maxamed nebi ka dambeeyu Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ummatu Maxamedka u soo saarayo ma jirto. Wadaadada iyo macalimiinta iyo mashaayikhda iyo culummada iyo culimo ka agdhowga iyo ninka maxay ahayd wanaagsan ayuu xilku saaran yahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii qaaday, ambiyadiina waxaa dhaxlay culummada iyo ahludiinkaa dhaxlay. Ayagaa laga rabaa in Ilaahay diintiisa ay daacad u noqdaan oo ay dadka gaarsiiyaan oo ixsaanka faafiyaan. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.